Waxa weeyaan, haddii awal laga indhaqarsan jiray, laga bilaabo maanta laga indhaqarsan maayo. Waxaan u sheegaynaa oon faraynaa in dakhliga dowladda la xereeyo, siduu yahayna loo xereeyo. Waxaan halkan ku hayaa maanta tallaabo adag ka qaadi mayno juwan lagu lahaa $2,700 oo iib kale iibsi gurya oo nootaayo magaalada ku taallaa ay warqadii cashuurta ay ku bixisay ay tahay $300. Taa iyadii maadaama aanu dakhliga ku baaqan iibiyaha iyo iibsadaha toona, aanu gacantii dowladdana soo gelin, waxaa hay-adaha u xil saaran aan faraynaa in ay tallaabo deg dega ka qaadaan, dubna aan loo aqbalin, hadday tahay maxkamadda, hadday tahay dowladda hoose iyo hadday tahay cashuuraha berriguba, in ay iska ilaaliyaan dakhligaa lumaya. Waxaan farayaa nootayooyinka oo ay wasaaradda cadaaladdu wakiil ka tahay in ummadda dakhligeeda loo ilaaliyo. Waxaan tallaabo cad ka qaadi doonaa laga bilaabo maanta cidda dambe laga hadlo, cidda dambe ee lagu helo in ay dhexda ka khiyaamaynayso dakhligii dowladda.